Hadda waagii hore waxaanu arki jirnay ilmo la yidhaahdo dabayshu, dabayl baa ku dhacday oo kolkaa u curyaami jiray. Yacni waxaa ugu badanina ee la arki jiray intaasay ahayd. Maanta waxaan ka xumahay dhallinyaro fara badan oo maanta halka fadhida inayna ku curyaamin dabaysha ee ay ku curyaameen dagaallo dhacay, oo dhallinyarada halkay hor fadhidaa ama dadka waaweyni dagaaladaa joogsan aan joogsan ee aynu wadno ee innaga dhexdeenna iyo qaraxyada ay nimanka naxariislaawayaasha ah ee magac muslim bay sheeganayaan ay gaadhsiiyeen, ay curyaamiyeen, ay baabi'een weeyi dadkeena. Anigu waxaan idhaahdaa Al-Shabaab saddex arrimood midna ma aha. Muslin ma aha, oo hadday muslim yihiin diinta Islaamku waa diin nabadeed, dee kumay dhaqaaqeen waxaanay samaynayaan. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda ma ilaayeen. Ya. Ta labaad, siyaasiyiin ma aha, oo siyaasi muxuu rabaa? Dadka inuu kasbaduu rabaa. Saddexdaa midna ma aha ee waxay yihiin ciddii taqaanaa ha noo sheegto. Waa cadow, waa cadow ina baabi'inayo. Waxaan weliba anigu filayaa way inagu dhex jiraan. Haddii qoys waliba qofka ku cusub meesha uu soo sheegi lahaa oo ciidamada u sheegi lahaa, waxaan filayaa inayna sidan inagu ahaadeen. Sidan waxaan kolkaa leeyahay sharcigan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu idin hor yaallo. Haddaad wax ku biirsanaysaan, ku daraysaan inta naloo soo gudbiyey, waxaanu goosannay bal inay hadday tala idin ay u baahan tahay inaad ku darsataan, inaad ku soo darsataan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.